Sakariye Nuur Saajin oo ka mid a bahda dhaqanka ee Irir Samaale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay hadal habeen hore uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sakariye Nuur Saajin oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Hore waxaan maanta shirkaygan jira uu daaran yahay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii hadal dad shacabka iyo bulshada reer Somaliland ay runtii aad uga xumaatay. Hadalkaasoo uu nuxurkiisu ahaa inuu madaxweynuhu ku sheegay gobollada bariga Somaliland, Sool iyo Sanaag, inay ka jiraan colaado, taasoo runtii aan habeeraatay waxba aanay ka jirin oo madaxweynaha ay saamaysay wararka kutirikuteenka ah iyo brobagandada ay sameeyeen siyaasiyiinta ay Soomaaliya ka saldhigi laadahay. Aynu wada garanayno, aan halkan waxba haybtooda iyo magacyadooda aanan afka ku ballaadhinayn. Horta marka hore habaarku reeban, Somaliland waa nabad. Keliya waxay shaqaaqa ka jirtaa Laascaanood oo runtii magaalada gudaheeda aad la socotaan inay ku soo duuleen maleeshiyaad huwan ah oo looga taliyo golaha G21-ka ay ku bahoobeen siyaasiyiinta beelaha Daarood, oo runtii aynu wada ognahay oo madaxweyne aad ka warqabto inay wasiiro ka tirsan golahaaga wasiirada ama xukuumaddaada iyo xildhibaano ay ka soo abaabuleen gudaha magaalada Muqdisho, oo runtii ciidamada xoogga dalka saraakiishii ku jirtay iyo ciidamadii militariga ku jiray hab abaabulan oo beelaysan inay uga soo dhex gureen ciidamadii ku jiray jiidaha ay la dagaalamayeen khawaarijta, ay ka soo saareen jiidaha oo ay ka soo daadgureeyeen si ay ula dagaalamaan ama ay ugu soo duulaan Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa, halkan ka caddaynaynaa, mar kale ka caddaynaynaa inay gobolladaas Sool iyo Sanaag 90% ay Somaliland taabacsan yihiin, uu nidaamka Somaliland uu ka jiro, marka laga reebo gudaha magaalada Laascaanood ee maleeshiyaadka huwanta ah oo iskugu jira khawaarij, Al-Shabaab, Daacish iyo saraakiishii ama ciidamadii Eritrea kusoo tababartay, oo intaba aad xoogaal ka tahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay halka aad ka hadli lahayd arrimahaas oo aad baaq uga diri lahayd, weli waxaa jooga saraakiishii ciidamadii ka mushaharka qaadanayay ciidamada xoogga dalka oo ilaa iminka mushaharkooda usoo dhaco ayaa ka dagaalamaya. Waxaan aad uga xunnahay inaad ka badheedho, aad caddayso oo aad tidhaahdo waxaan u fidinaa gurmad gargaar, waxaan dhaawacooda Muqdisho la keenaa, aad weliba si official aad u sheegto. Madaxweyne, waxaad had iyo jeer kusoo celcelisaa waxaan u dhaartay midnimada ama Soomaali way ii siman tahay. Waxaad caddaysatay inaanay Soomaali ku sinayn, oo waxaa marag iyo markhaati madoon u ah in ay xukuumaddaada iyo dowladdaadu dhaawaca nooc walba leh, ama khawaarij ha noqdaan ama ciidan beeleed ha noqdaan, ee Xamar loo soo qaado dhaawacooda, in gurmad iyo gargaar caafimaad looga soo diro Muqdisho airportka iyo dekedaba waanu ka warhaynaa. In waxa ay aad iyo ayaan darro ah inaad taana aad ugu darto dad iyo degaano nabad ah oon habayraatay wax cabasho ah aanay ka imanin, in aad mataqaanaa aad ku sheegto inaanay nabad iyo xasilooni toona ka jirin. Waxay kula gudbooneed oo ahayd ama lagaa filanayay in aad waxaad ka qabato ciidamada qaata mushaharkii dowladda federaalka Soomaaliya ee jabhadda huwanta ah iyo maleeshiyaadka argixisada ka barbar dagaalamaya. May ahayn inaad qarankii dhammaa ee Somaliland. Arrintaasi waxay dhaawacaysaa ama ay waxyeelaysaa wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya oo runtii ididiilo badan laga qabay.
Dhanka kale, Sakariye Nuur Saajin oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu raaligelin degdega ka bixiyo hadalkaasi ka soo yeedhay.
Saa darteed madaxweyne, waxaan ku leenahay raaligelin degdega ka bixi. Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa bahda dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada Irir Samaale, haddii meel kasta ay joogaanba, in waad arkaysaan reer Bahal culayska yar ee ay saareen madaxweynihii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kaliftay inuu qaab noocaasa u hadlo. Waxaan idinku boorinayaa, idinku baaqayaa idinkuna inaad culays kiina aad yeelataan, oo waayo madaxweyneheennu hadduu gar leeyahayna waynu garab istaagaynaa, hadduu gar daran yahayna gardarrada waynu ka qabanaynaa. Waa inaad mataqaanaa aad ka falcelisaan, oo haddaynu maanta saa aynu ku sii dayno culayska yar intaa leeg ay sameeyeen, wuxuu iman doonta berrina inay culays aan suurtogelin oo aan caqligal ahayn ay ka keenaan. Waayo siyaasiyiinta U arrimiya ama hogaaminaya colaadan hurinaya Laascanood waa G21, waa ragga aan soo sheegay. Waxaanay ujeedkeedu yihiin mustaqbalka in ay waxay ka doonayaan qorshe siyaasadeed oo ay kula soo baxaan xildhibaano. Taasna dee madaxweynuhu waxaan leeyahay, annaguna kabahaagaanu tolaynaa, adiguna kafanteedaa tolaysaa. Haddaanu Irir Samaale nahay, haddaanu dirnahay, maanta halkaa waxaad ku noqotay xifilta kugu dhexe wuu jiray. Waxaad ku soo baxday waa codadkii majority-ga ahaa ee Irir Samaale ama Direed. Maantana waxaanu leenahay anagu miisaankaa ka badan. Haddii aad arrintaad ka noqon weydana, runtii waxaad ogaan doontaa culayska ay leedahay beesha Irir Samaale oo shacabkeedii qaybaheeda bulshadu ay midaysan yihiin, xildhibaanadooda ay midaysan yihiin. Waanu ka falcelin doonaa haddaadan 24-ka saacadood ee soo socda.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.